Rooda Mukhtaar Yuusuf oo wakhtigan ku sugan magaalada Hargeysa waxa ay jildil iyo xadhig kala kulantay guurka wiil ay muddahaas aawayeen oo ay u sheegtay reerkooga. Haddaba arrintaasi iyo sidii ay ugu dhacday waxay uga warantay telefishinka Star.
Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa san laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa la ii deldelay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lagu haya qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood bayna ka wada soconnay, aan soo meersanay markii laisku kaaya diiday. Ninka waxaan leeyahay, walaa Ilaahay ha ii gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay aabbaha dhalay wiilkani ay arrintani ku dhacday.
Inanka gabadha ah ay isguursadeen baan dhalay. Markii aan ogaaday inaysa soo mehersadaan isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigoo soo ducaysid baan lahaa moogta oo tira war madii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno. Tii ilamuu sugin bee uu igu bilaabay. Bur buu igu bilaabay. Burkii markuu igu bilaabay, inankaygii oon gacanta hayaan la baxsaday. Inantiina waa la qabtay, waa la deldelay. Markaa iyadiina bilow bay ahayd oo dee hore isku soo meersadeenoo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen. Ducadii iyo wixii aan u siday sawtan budh laygu bilaabay. Dee waxay ahayd annaguna gabooyaanu nahay, iyaguna waa Isaaq. Dee sababtaasun baan anigu ma garanaysaa lagu diiday.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanka wiilkani inanta loo diiday.
Habeendiina ku arka wixii naga maqnaa wakaa Ilaahay maanta caddeeyey. Waxaanu nahay dad walaalihiina oo Somalilandara, waxaanu dad islaama. Bal cidda annaka naga xarimaysa inaynu hablaheennu ay isguursadaan iyo inamadeennu, diinta islaamka idiina fasaxaysa inay gaaladu idinka guursato oo gaalada in badan ay ku faraxdo markay gaaladu ka guursato, annakoo islaama oo shahaadanayna oo isku dhaqana oo isku dala oo isku afa oo wax inoo kala doonayna jirin, waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey gaaladana u fasaxay. Bal culummada reer Somaliland ama culummada Soomaalida ama culummada caalamkuba bal arrintaas waa ha nooga soo jawaabaan. Waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey ee gabadhaasaa loogu cinqaabaya ee loo deldelayo ee laleeyahy nin reerkaasaad guursatay. Bal waxaan u bandhigaynaa dee dadka culummada 24-ka saacadood dee masaajid baynu ku jirnaa, waynu ashaahadanaynaa, muslim baanu nahay baanu leenahay. Afcaashii muslimnimadana dee dad in badan kuma arkino.
Intaasoo qadiyadood baa dhacday, intaasoo qadiyadood baa dhacday oo noocan oo kale ah, oo inan iyo inan istoontay ah, oo sifadii sharciga hadla maray, oo dadkii caynkaa la maray, oo dhib iyo magaranaysa masaa'ib ka dhacay. Wax ka xumaaday oo ka damqaday oo ka hadlay oo ummadda uga degana maan arag, culammana duwa ka qabatay maanu arag, ciidan ka dhiidhiye maanu arag, maxkamadda ka dhiidhiye maanu arag, dawlad ka dhiidhiye maanu arag, cid maanu arag. Intaaba samar iyo dulqaad baan ku waday oo bulshadeedu ay iska magaranaysaa dee ku celcelinaysa laba waxaanan laga daayo. Anu waxaan u soo jeedinayaa bulshada anigu aan ka soo jeeday ee Gabooye meel kastay ku dhaqan tahay, warnimayahu dulmigii noocan ahaa wuu farabatay oo tacadigii waa farabatay oo dhibkii waa inagu farabatay. Waxaan iska dulqaadi karnaana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga ragga. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u xasaasi oo khatar weeye. Inan iyo inan baa istoonay, waa laba qof oo muslimiina, waa laba qof oo ashahaadanaya, waa laba qof oo Somalilandara, waa laba qof oo meel ku wada barbaaray, waa laba qof oo isirkoodii la garanay meeshay ka soo jeedaan. Aabbahood baa u tegey aabbihii, su'aashii labaadii ku soo celiyey waa inuu gacanna ka jabiyo, dharbaaxana ku sameeyo. Dawladdii loo ashtakoodina ayad waxba ka qaban weydi, rafeetadii buu sitaa. War waxaanoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aamini kara maaha arrinka runtii. Anuu arrinka noocan oo kalea runtii uma arko arrin ku dhammaanaya inaan mar walba ka cabanno oo aan ka qayline. Waxaan u baahannahay ficil baan u baahannahay.
Telefishinka Star oo dhowr jeer isku dayey inuu arrintani wax ka weydiiyo qoyska kale ee laga cabanayo noomay suurtagelin. Arrintani waxaa si kululu cambaareeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa cod dheer arrintaasi ku cambaareeyey.
Ficilkaa foosha xun ee dadnimada iyo damiirka sanbe diidayo runtii waa wax ceeb iyo cambaar ku ah habnololeedka bulshadeenna. Waa wax runtii markaanu anigu shakhsiyan aan arkay, aan ka ilmeeyey, aan ka damqaday oo yacnihii uu isbedelay damiirkaygu. Inan iyo inan isjeclaaday waa laysuba diidi karayaa, khilaaf qoys baa iman karayaa, laakiin dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo bashara oo kula diina oo kula dhaqana oo kula afa oo kula deegaana oo kula damiira oo kula dareena oo kula dadaala oo kula qarannimada kula jecel oo iin muuqaal iyo mid macnawiya iyo mid xisiya toona aynasan ka muuqan, shareecada islaamkuna waa bannaynaysaa, dadnimadeenna iyo damiirkeenna sanna waa bannaynayaa in inantaa iyo inankaa laysku ogolaa. Sabab laysugu diidayna ma jirto. Inanku ma kaafir baa ma islaam baa? Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay waa dulmiga. Xadiisulqudus Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulmi nafs, nafteeda waxaan ka xaaraantimeeyey shayga la yidhaahdo dulmiga, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan iska lahaaya. Wa jacala baynakum xaraaman, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraama, falaa tadaalamuu, ee haysdulmiina. Ilaahay baa sidaale. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa arrin ceeb qaranka ku ah. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka ee ku soo dhereeriya, u soo dhereeriya xidhitaanka mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah. Cidda xadhigga u baahan ee cadaaladda u baahan ee sharciga in la horgeeya u baahan waa cidda tacadiga noocaasa geysatay. Cidda u baahan in wax laga qabtaa waa kuwaas. War sharcigu ha shaqeeyo. Qolooyinka culimmadana waxaan leeyahay, diintu maaha in laga hadluun baan baa xaaraana iyo ribaa caynkana iyo xaafad baa xaafad xalay shida nabadgelyaa la. Diintu intaa maaha. Diintu waxay u soo degtay waa la dagaalanka dulmiga. War ummadda ama diinta u sheega oo yidhahda war waxan waa dulmi oo jimcayaasha kaga hadla, ama ummadda u caddeeya inay ummaddani gaalo tahay oo laga guursan karin.
Haddaba arrintaasi maxay ka qabtaa diinta islaamku? Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Saleemaan Siciid Cali, waxaa weydiiyey bal arrintani iyo waxay diinta islaamku ka qabto.
Marka qofku kaa guursanayo ee guurka qofku kuu dhisayo, qabiilkiisu kuma lahaa tacalluq, kuma laha. Waxa la isku guursadaa waa islaam, waxa la isugu diidaana waa islaamnimo. Marka guurku reer kuma xidhna, qofkana reer muu yahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay islaamnimadu ku xidhan yahay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu idiin yimaado midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka noqoteen, u guuraya. Hadday taasi dhici weydo, takun fi lardi fasaadun cariid baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fasaad ballaadhan baa dhici doono, dee zine iyo xumaan oo dhan baa dhici doonta. Markaa guurka waxa u shardiya qofka in akhlaaqdiisana raalli laga noqdo, diintiisana raalli laga noqdo, qofku inuu muslim yahay, akhlaaq wanaagsan. Hadduu aabbahaas inanta ugu diiday inankaa iminka inanta loo dhisaayey ee dagaalku ka dhacay, hadduu dhinaca akhlaaqda ugu diiday iyo diinta uu saxan yahay, laakiin miduunbuu ku qaldan yahay. Dee inuu inanta suryeeyo oo dhibo oo xidhxidho oo taasi waa qadiyad aan u bannaanayn. Aabbuu xaq buu leeyahay dhisid inanta iyo diidmadeedaba, laakiin waa goorma? Hadduu islaamnimo ugu diiday wuu saxan yahay ninkaasi, inaanu diinta ku fiicnayn, inaanu tukanahayn, inaanu muslim ahayn. Ilayn inagu ma ogin wuxuu ugu diiday. Qolada hadlaysaana waxay tidhi qabiil baa la noogu diiday, laakiin hadduu islaamnimo ugu diiday waa sax. Haddaanu islaamnimo ugu diidin ee uu qabiil ugu diiday sidaa ay sheegayaanna, waa arrin mamnuuca oo shareecada islaamku aanay ogolayn. Soomaalida waxaan leeyahay, barnaamijka iyo arrinkaasi waa arrin shareecada islaamka ku hor joogaysa. In dad la takooraa ma bannaana, waa arrin aan bannaanayn. Waxaynu hablaha u dhisnaa qaar aynaan garanaynba. Nin cad baa iska imanaya, hadduu doono waa muslim baa la odhanaya, qaar deetana islaamnimadiisaba isagoon la hubin ayaa loo dhisay. Marka runtii anu waxaan ku baraarujinaya dadka jeeraanka nahayn, walaalaha nahayn, wada dhaqana, in tacaamul wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu dhexdeenna yimaado, iyaguna inay dadaalaan.
Iyagu bulshaday ka mid yihiinoo waxba kama dhinnee, weliba gabooyuhu waxba kama dhinnee, iyaguna ha dadaalaano, dadku ha ogaadaan inay walaalahood yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.